Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo course cusub. Coursekeena, saaxiibayaal, wuxuu daarnaan doonaa, sidoo kalena ku saabsanaan doonaa basic computer, inagoo markaas ku baran doono basicska, introduction, iyo sidoo kale qaadan doona qaabka ugu fudud ee computer basicska aad u baran karto. Ugu horeyn, saa waad ogtihiin, barteena Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxana ah, isla markaasna aan uga dan leenahay oo aan markaasi rabno inay ka faa'iidaystaan dhalinyarta jecel xirfadaha kala duwan, sida xirfadaha graphic design, video editing iyo sidoo kale social media marketing, iyo sidoo kale course cusub ee programmingka. Saaxiibayaal, waxaan maanta markaa idin ogeysiinayaa koorsadan inay tahay mid cusub oo markaasi aan sida ugu dhaqsaha badan idinku soo dayn doono weliba barteenan. Muuqaalkana wuxuu noqon doonaa muuqaalka koobaad ayaan ku baran doono introductionka computerka, inagoo basicskiisa si aada step by step ah u dul istaagi doona, islana fahmi doona haddii Ilaahay idmayo. Way ugu horeyn haddaba, computerku waa maxay baan isweydiin doonaa. Marka in yar introduction ah ayaan markaa maanta qaadan doonaa si markaasi aad u fahanto computerka iyo markaasi waxyaaba ku saabsan. Computerku waa qalab electronic ah oo markaasi xog la geliyo ama xog qaata. Sidoo kale xogta uu qaatay ayuu process gareeyaa, farsameeyaa, kaydiyaa, midba meel dhigaa. Yacni iminka waad aragtaa, haddii xog iminka aad computer ku kaydinay, mobilkaaga aad ku kaydinaysid, tusaale ahaan sawir baad soo download garaysatay, sawirkaasi wuxuu tegayaa qaybta imageska. Laakiin haddaad video soo download garaysa, halkuu tegaya? Ma qaybtii images ku tegaya? Waa maya, laakiin wuxuu tegayaa qaybta videoska ayuu tegaya. Marka saasoo kale computerka wixii lagu soo deji, wixii la geliyo oo uu qaato, waxa uu ku sameeyaa, uu farsameeyaa, uu habeeyaa, uu process gareeyaa. Sidoo kale xogtii loo dhiibayna waa uu kaydiyaa. Mobilkaagu maanta xogta waa uu kaydiyaa, saad ujeedid, oo haddaad iminka muuqaal la soo degtid, video la soo degtid, imageyo la soo degtid, waxyaaba badan aad la soo degtid, amba apps la soo deg, amba game la soo deg, waxa uu ku kaydinaya wax loo yaqaano storagekiisa. Sidoo kale computerkuna wuxuu leeyahay wax loo yaqaano hard drive. Hard drive-kaas oo isaguna uu kala baxa laba qaybood oo markaas insha Allah aynu u tegi doono. Waay sidoo kale xogtaas marka waa laga soo saari karaa. Xogta aan ku kaydinay dib baan uga heli karnaa, oo maanta muuqaalada aad kusoo dejisatid mobilkaaga waxaad samayn kartaa qof kale aad u diri kartaa. Taas macnaheedu maxay tahay? Waa outputkii la helay weeyaan. Waaye sidoo kale computerka, saaxiibayaal, waxaa loo qaybiyaa laba nooc, cafwan, waxaa loo qaybiyaa afar nooc. Waxaa loo qaybiyaa desktop computer oo ah nooca laba qayb waxay leeyihiin noocaasina laba usii kala baxaan, mid all in one ah iyo mid isku wada qoofalan. Marka kan isku wada qoofalan iyo kan kala yaala labay kala yihiin. Marka labadaasaa loo kala qaybiyaa. Mid waa mid maskaxdiisa oo qaybta loo yaqaano system unitka miiska la duldhigo, shaashadana dhinac la ag dhigo. Midna waa mid systemkiina dhabarka kaga dhegsan yahay, shaashadiina xaggan hore ay tahay, sida tabta TV-ga oo kale ah. Kan kalena waxa weeyaan laptopka. Laptopka waxa weeyaan, saaxiibayaal, waa kan haddan aan adeegsanayno oo kale, oo waa noocan isku laabma, saad u taqaano noocan loo yaqaano, ma garanaysaa, isku laabma weeyaan, tabta buug oo kale ah. Tabletkuna waa nooc markaasi qaabka tablet waad garanaysaan kolley, waa noocan calashaan tabta moobilada oo kale ah. Marka bal iminka inta haddaan Control C dhahno oo Chromekeena tagno, kadibna aan kusoo qorno halkan aan ka searching garayno, Control V ku dhahno, okay, images. Okay, saa ujeedaanba tabletsku waa noocan. Noocan ayaa loo yaqaanaa tablets. Qaabkan oo kale leh ayaa waxaa loo yaqaanaa tablets baa loo yaqaanaa. Marka saa ujeedaanba noocan oo kale waa tablets. Waxaa jira smartphone nooc loo yaqaano oo iyaguna ka mid ah markaasi kuwii hore aan soo sheegnay computers, computerada. Marka way badan yihiin oo marba marka ka dambeysa way horumarayaan. Marka smartphoneskuna waa noocan oo kale oo markaasi moobilada oo nooc waxaa jira iminka shaashad keliya ah. Marka kolley way kala dambeeyaan, way kala casrisan yihiin.
Marka kolley waxaa laga yaabaa qaar badan oo iga xog roonna inay jiraan moobilada iyo arrimahooda. Saaxiibayaal, waxaa jirta markaasi computerka qaybo waaweyn oo markaasi uu kala baxo. Marka waxaa loo yaqaanaa qeybta koowaad hardware, oo qeybtan ku horeyn doonaa, iyo qeybta loo yaqaano software, oo qeybtan markaa iminkaan bilaabi doonaa. Marka hardwareka waa qeybta computerka la furfurayo ee la ogaanayo noocyadu ka kooban yahay, hadduu ka kooban yahay, hadday tahay mousekii, hadday tahay tusaale ahaan oo kale keyboardkii, hadday tahay waxaasoo dhan. Marka bal iminka intanba intaan qaadno aan isla searchin garayno, aan soo eegno, aan step by step aan idin tuso. Okay, images waaye. Waa kan noocan waxaa loo yaqaanaa markaasi, waxaa loo yaqaanaa kaas, waxaa loo yaqaanaa kan, waxaa loo yaqaanaa isaga. Qeybtan waa keyboardkii, xadhigiisiina waa kaa. Kanna waxaa loo yaqaanaa mouse, waa kan hadda aan adeegsanaya aniguba. Marka mousekaas waa nooca marka aad ku dhaqdhaqaajinayso arrowgan inuu soo dhaqdhaqaaqa keenaya. Kanna waa kan keenaya inaan qoraal halkan ku qorno. Tusaalahaan kale halkan inaan qoraal ku qorno waxay noo suurto gelinayaa waa isaga. Marka mouseku waa nooca. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano monitor. Monitorka isagana waa noocan oo markaasi waa maskaxda computerka. Qaybtaasi madow ee halkaa computerka ag taalla ayaa loo yaqaanaa system unit ama monitor. Qaybtana waa shaashadii weeyaan. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa iyada markaasi monitor, qaybtana system unit. Marka waa shaashadii iyo sidoo kale wixii loo yaqaanay maskaxdii. Oo haddii iminka shaashadan oo keliya aad haysatid laakiin qaybtan aanad haysan, shaashaddu waxba kuma tarayso, iska ooleysaa un. Oo waayo waxaa ka maqan maskaxdii dhannayd. Halkan waa halka Windows kugu jiro amaba haddii la yidhaahdo xogihii oo dhanba ay kugu jiraan. Laakiin tani waa shaashad quraa oo tabta TV-ga oo kale ah, waxba ma tarayso haddii aanad haysan systemkan. Marka systemkaas ayuu leeyahay ayaa ka mid ah qaybaha hardware-ka. Sidoo kale qaybtana waa speakerkii oo wixii codka, tusaalahaan oo kale earphone-adii oo kale halkaad adeegsan lahayd oo kale weeyaan. Haddii aynu u gudubno, saaxiibayaal, qaybta loo yaqaano software. Softwareska waxa weeyaan waa tusaale ahaan iminka qofka bini'aadanka waxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa ruuxdii iyo sidoo kale wixii loo yaqaanay iyo sidoo kale qolof, calashaan skeletonka qofka waa lafihii iyo waxaasoo dhan. Laakiin ruuxdu waa tan uu ma garanaysaa qofku marka uu dhinto, isagoo qofka jasadkiisii kale lafihiisii wixii sii jiraan, haddana ruuxdii baa ka maqan markuu qofku dhinto. Marka ruuxdu waa tan keenaysa inaad dhaqdhaqaaqdo oo kale weeyaan. Marka saasoo kale isaguna waxa uu leeyahay software, maxay computerkuna wuxuu leeyahay qayb loo yaqaano software oo ruuxdii ah iyo qayb loo yaqaano hardware oo qolofkii ah ambaba skeletonkii ah. Marka saan soo sheegnay, monitor, keyboard, mouse, intaas ayaa ka mid ah hardwareka. Laakiin softwareka waxaa ka mid ah Windows oo ah kan hadda aan ku adeegsanno, Windowskan kan hadda adeegsanayno. Tusaale ahaan mobilekaaga Samsung iyo iPhone waxay ku kala duwan yihiin. Samsunga waxaa ku jira system loo yaqaano markaasi waxaa ku jira loo yaqaano Samsung ba Android loo yaqaano. Laakiin halkan ay ku jiraan noocan loo yaqaano, maxaa loo yaqaanay, iPhone-ka system loo yaqaano Mac amaba loo yaqaano Mac ayaabaa ku jira. Laakiin computerska waxaa ku jira wax loo yaqaano operating system. Operating systemkaasi waxa uu kala baxaa dhowr qaybood. Windows baa jira, Mac baa jira oo Apple ah, Linux baa jira, aad bay u badan yihiin. Marka Microsoft sidoo kale Windowskan wuxuu kuu qaadi karaa Microsoft Word wax loo yaqaano, Excel wax loo yaqaano oo barnaamijyada xisaabinta, browserski oo uu ka koobay uu ka mid yahay kan oo loo yaqaano Brave, Chromekii oo kale, amba kan loo yaqaano Microsoft Edge. Waxyaabahaasoo badan ayaa uu kuu qaadi karaa, sida kan kale oo loo yaqaano isaguna Microsoft Store, oo halkii Play Storeka uu kuugu jiray ayaa uu kuugu jiraa, oo waxaad kala degi kartaa applicationadii, gamemkii, anything aad markaasi mobilkaa ku adeegsan lahayd waxaad kala degi kartaa qaybtan loo yaqaano markaasi Microsoft Storekan. Marka Microsoft Storekan internet buu ku shaqeeyaa, waxaad rabto waad searchin garaynaysaa, waad la soo degaysaa. Marka iminka haddaan bal isla eegno waxyaabaha aan ka heli karno. Okay, Khadka yara culus way. Iminka halkan waxaa kugu jira apps badan baalan kugu jira, hadday game noqoto, hadday noqoto waxyaaba badan, hadday game badan oo inta badan kombyuutarada lagu isticmaalo amba dadka streamerska ay ciyaaraan. Kan imika halkaa ay ku qorantay Call of Duty, waad aragteen dad badan oo ciyaara, sida iminka gamerada caanka oo kale way ciyaaraan oo waa game jira. Marka waad ka heli kartaa oo qaar badan oo lacag yara waa ay ku jiraan, qaar badan oo free ana waa ay ku jiraan. Saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Intaan casharka xiga kulmi doona, hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.